Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sool oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo kheyraadka biyaha Somaliland inay kala fuquuqayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool, isagoona sheegay in diri dhowaan ku dhex martay laba beelood oo wadadega deegaankaasi ay wasiiradaasi iyo wafdi ay hogaaminaya ay qaybo ka mida bulshada dirirtaasi dhex martay ay kulamo la yeesheen, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in xaaladda gobolka Sool ka taagan loo magacaabo guddi madax bannaan. Xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaa jiray wafdi xukuumadda ah oo arrimaha gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, loogu diray inay soo nabadeeyaan. Waxaan ka xumahay halkii loogu diray inay soo nabadeeyaan, wafdigaasna uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha oo uu la socday wasiirka biyuhu, in maanta ay ka imanayaan degmadii Laascaanood oo sidii markii hore ay ahayd si ka sii daran u kala qaybsan. Degmadii Laascaanood oo dadkii joogay ay qaateen aragti ah xukuumaddu hal reer oo keliya inay la shaqaynayso. Weliba haddaan isu kiin sheego, reerka ay hadda nimankan odayaasha ah ee meesha tegey keligood la shireen waa qoyska anigu aan ka dhashay, iyaguna ka dhasheen. Laakiin mid ogaada, degmada Laascaanood laba wasiir oo keliya leedahay. Degmada Laascaanood waa labadaa wasiiree hadda tegey. Labadii wasiiree tegey magaaladii dhinacna way la shireen oo waxay ka dhigeen in ay xukuumadda la shaqaynayaan oo ay xukuumadda wada hadlayaan. Dhinacna waxay ka dhigeen dhinac la gowriyey oo la fogaynayo oo xukuumadda ka soo horjeeda oo mucaarad ah oo Somaliland diida. Taasina waxay sii kala fogeynaysaa aragtidii, maaha Somaliland iyo dadkii gobolka Soole, dadkii gobolka Sool bay sii kala qaybinaysaa. Arrintaasi waa arrin khatar ah. Labada wasiir waxaan ka codsanayaa inay dib uga noqdaan aragtidaa oo ay isu dhigaan heerka ay yihiin ee ah inay yihiin laba wasiir oo u siman degmada Laascaanood. Ta kale ka sii darani waxay ahayd odayaashii xitaa deegaanka ay doonayeen inay gaar ula shiraan, odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii deegaankaasi markay diideen qaabkay u socdeen, waxay shiriyeen saraakiishii xukuumadda kaga jirtay deegaanada oo koofiyada loo soo geliyey oo meel la fadhiisiiyey oo la yidhi beeshii iyo xukuumaddii baa wada hadlay, qodobaana la soo saaray. Qodobadaa ay sheegayaan ma aha wax dadku u dhan yahay. Arrintii gobolka Sool maanta ay ugu sii darantay, maanta la soo kala qaybqaybiyey. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa in si degdega arrintaa guddi gaara loo sameeyo oo nimankan farahooda laga saaro, waayo waxay bilaabeen colaad hoose oo raas raas ah halkii ay ka kori lahaayeen oo ay kor uga bixi lahaayeen oo iyagu u noqon lahaayeen indho dadkoo dhan. Hoos bay u noqdeen, raas raas bay dadkii ka dhigeen.